Wararkii ugu dambeeyey ee safarka garsoore Cumar Cartan, sidaa hore idigula wadaagnay, garsoore Cumar Cartan ayaa saaka kasoo amabaxay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo ku wajahan dalka Austria. Laba transit ayuu mari lahaa. Transitka koowaad wuxuu ku mari lahaa Addis Ababa, kadibna waxa uu sidoo kale transit uu ku noqon lahaa magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Hase yeeshee, markii uu imaaday garoonka Aadan Cadde.
Garsooraha heer caalami ee Cumar Carte ayaa maanta lagu qashqashaaday garoonka Addis Ababa ee markaasi dalka Etoobiya, xilli uu markaasi ku socday dalka Austria oo markaasi uu ka qabanayo ciyaarta kama dambeysta ah ee markaasi u dhexeysa kooxaha PSG iyo si lamid ah Aston Villa. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa sababaha hadda maanta loogu xayiray gudaha magaalada Addis Ababa, flightkii uu ku qornaana looga reebay, si lamid ah tikidkiisii diyaaradda ayaa si lamid ah sida la sheegay laga jeexjeexay. Waynu eegi doonaa sababaha kalifay, sababaha ku qasbay in yacni qaar ka tirsan shaqaalaha Ethiopian Airlines ay markaasi ay ka jeexjeexaan boarding passkii uu watay Cumar Carte oo markaasi transit ku ahaan lahaa gudaha magaalada Addis Ababa ee Etoobiya. Qoraalkii uu soo dhigay iyo si lamid ah in hadda qashqashaadaasi yacni lagu sameeyo Cumar Carte, maxaa iska yani maxaa ka dhexeeyo? Xiriir noocee ayaa ka dhexeeya? Inagoo aan la socono, saaxiba, in Cumar Carte uu markaasi bartiisa Facebook uu soo post gareeyey adeeg xumi haysata shirkadda Ethiopian Airlines oo ay markaasi yacni rakaabkeeda ama macaamiisheeda ay kula kacdo. Waynu eegi doonaa weliba xogaha aynu ka helo. Soo dhawaada saaxiibeel, muuqaalka like garee marka hore dhammaantiin saaxiibal share garee, dhammaantiin saaxiibal la wadaaga saxaabtina saaxiibeel muuqaalka waa milku gaar. Aad mahadsantiin. Cumar Carte mar kale ay markaasi safarkiisa ay caqabad ku imaatay. Safarkii uu dalka Austria uu markaasi ugu socday ay si lamid ah maanta qashqashaad ay ku imaatay. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa la sheegay inay markaasi ka jeexjeexeen boarding passkii diyaaradda, si lamid ah safarkiisii waa uu ka baaqday oo waa laga reebay oo waa uu ka haray. Sida hadda la sheegay, xiriirka kubadda cagta ee markaasi Yurub ayaa hadda tikidkiisii diyaaradda Ethiopian Airlines u bedeshay, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, oo ugu bedeshay Turkish Airlines. Waxa uuna markaas si toosa u aadi doonaa dalka Turkiga, halkaas oo uu transit kusii noqon doono. Marka shirkadda Ethiopian Airlines xogo kala gedisan ayaa kasoo baxay oo ku aadan in hadda yacni safarkiina laga joojiyo oo diyaaraddii Ethiopian Airlines markaasi ku qornaa uu raaci lahaana laga joojiyo, si lamida boarding passkiisiina laga jeexjeexo. Sababuhu ay kala gedisan yihiin hadda xogaha soo baxaya sida ay sheegayaan, qoraalkii uu soo post gariyey oo markaasi yacni ku sheegay in adeegyada serviceska yacni Ethiopian Airlines ay liitaan ayuu markaasi arrinkaas sabab u tahay. Bal muuqaaladan caddeynta aynu dadaano saaxiibeel, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee safarka garsoore Cumar Carte, sidaa hore idigula wadaagnay, garsoore Cumar Carte ayaa saaka kasoo amabaxay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo ku wajahan dalka Austria. Laba transit ayuu mari lahaa. Transitka koowaad wuxuu ku mari lahaa Addis Ababa, kadibna waxa uu sidoo kale transit uu ku noqon lahaa magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Hase yeeshee, markii uu imaaday garoonka Aadan Cadde International Airport, waxuu la kulmay shaqaalaha diyaaradda Ethiopian Airline. Kadibna waxaa loo daawacay garsooraha boarding passka uu ku raaci lahaa Ethiopian Airline ilaa iyo boarding passka magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Balse Ethiopian Airline wax yar kadib shaqaalihii waxay kusoo laabteen garsoore Cumar Carte inta diyaaradda aysan duulin kahor, waxaana laga qaaday boarding passki, kadibna waa ay ka jejeexeen isaga oo arkaya. Kadib arrinkaas way cakirmatay, waxaana uu ku dhawaaday garsoore Cumar Carte gebi ahaanba inuu kansalo safarka uu saaka kaga soo ambabaxayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee, markii ugu dambeysay waxaa lagu qanciyey in uu safarka flightka Ethiopia ee Addis Ababa ku socday inuu raaco, kadibna ay xaaladda uu qiimeeyo waxa dhici kara marka uu tago dalka Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa. Sidoo kale shaqaalaha waxay sheegeen in haddii uu dalbadaa boarding pass marka uu tago Addis Ababa.
In markaasi mid kale loo samey doono. Hase yeeshee arrintaasi booqi ugu dambeyntii garsooraha uu kasoo safray Muqdisho. Markii uu imaaday Addis Ababa, arrinkaas waxa uu kala xiriiray xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub, UEFA, oo leh martigelinta garsoore Cumar Carte kulanka ka dhici doona magaalada Salzburg ee wadanka Austria maalin kadib ciyaarta udhexeysa kooxaha kale ah Paris iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Waxaana ugu dambeyntii UEFA go-aan deg deg ay ku gaartay in garsooraha route-ka uu bedelo, iyagoo siiyey ticket kale, islamarkaana loogu bedelay Turkish Airlines halka uu hore ka raaci lahaa Ethiopian Airline. Garsooraha ayaa transit ku noqon doona dalka Turkiga, khaasatan Istanbul, kadibna wuxuu si toos u tagi doonaa magaalada Salzburg ee wadanka Austria oo ay ka dhaceyso ciyaarta xiisaha badan ee UEFA Super Cup. Maxaa ka dambeeyey arrinkan? Arrinkan waxaa leeyahay dhowr qodob oo kala duwan ayaa kasoo baxay oo dhalisay in garsooraha Ethiopian Airline ay hor istaagto. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay inay tahay in maalin ka hor garsooraha iyo wafdi uu ka mid ahaa gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cali Cabdi Maxamed, iyo garsoorayaal kale iyo dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraysa 15 ruux ku dhawaad inay kasoo tagtay diyaaradda Ethiopian Airline oo flightkeedu uu ku socday magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo ambabaxay Kigali oo lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha bariga bartama Africa. Falkaas garsoore Cumar Carte aad ayuu ugu cadhooday, waxaan uu soo qoray post uu arrintaasi kaga cabanayo, inkastoo postigaasi wax yar kadib laga saaray kadib markii reaction yacni aan caadi ahayn ama falcelin caadi ahayn uu kasoo baxay. Ethiopian Airline ayaa leeyahay in arrinkan ay ka carootay, waana sababta ayaa leeyahay ka dambeysa in arrintan garsooraha yani ay hakad u geliso, boarding passkiisana ay sidoo kale ka jejeexdo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah howlwadeenada Ethiopian Airline oo ila soo xiriiray marka aan soo dhigay postiga koowaad ee newska ayaa waxay ii sheegeen in aysan arrinku sidaas ahayn. Arrinku waxa uu yahay in garsooraha uu ku safrayo basaboort diplomatic ah, uuna haysto visa Schengen. Marka visa Schengen la siinayo qof muwaadin Soomaaliyeed, dalalka qaar way ku kala duwan yihiin. Tusaale, Talyaaniga kale baasaboorka ayay saaraan, laakiin Austria oo ciyaarta ka dhaceyso keliya waa warqad, saa darteed baasaboorka ma saarno. Maadaama garsooraha Frankfurt uu rabay inuu transit ku noqdo, taasi ayay diidaneed Ethiopian Airlines, sababto ah waxay dhaheen baasaboorka Soomaaliga transit ma lagu noqon karo dalka Jarmalka sida sharciga uu qabo. Sharciga labaad wuxuu yahay qof marka uu wadan Schengen uu ka helo fiiso, marka koowaad waa inuu wadanka uu fiisaha ka helaa uu toos u tagaa, kadib ayuu aadi karaa wadamada kale ee Schengenka. Tusaale, haddaa heshid fiisa Talyaani ah, waa inaad toos marka hore aa ugu digto wadanka Talyaaniga, kadib aa aadid dalalka Schengenka ku jira, sida haddaa rabtid Spain ama haddaa rabtid Jarmalka ama wadamadaas oo kale. Sidaa darteed sharciga ma ogolaanaya ayay sheegeen in garsooraha uu tago Jarmalka iyadoo uusan weli tagin wadanka lagu magacaabo Austria oo ah wadanka fiisaha siiyey. Haddaba qodobadaas ayay sheegeen inay ahaa qodobka ay u cogsadeen, sidaa darteedna ugu dambeyntii ay siiyeen tala ah inuu tago Addis Ababa, kadibna uu flightka uu bedelo routekiisa. Ugu dambeyn garsoore Cumar Carte ayaa gaari doona wadanka Austria, halkaasi uu u dhexdhexaadi doono kooxaha Paris iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed, waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey Afrikaan ah oo ciyaar UEFA Super Cup ama ciyaar ka tirsan ciyaaraha UEFA hoostaga dhexdhexaadiya. Nasiib wacan ayaa leenahay garsoore Cumar Carte.
Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa hadda oo aan kula hadlayo waxa uu ku xayiran yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qorshaha garsooruhu wuxuu ahaa in maantadii hore uu ka ambabaxo Addis Ababa, isaga oo transit ku ahaa lahaa magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, kadibna uga sii gudbi lahaa dalka Austria. Hase yeeshee shaqaalaha diyaaradda Ethiopian Airline ayaa si xun ula dhaqmay saaka, iyaga oo cancel gareeyey boarding passkiisii Addis Ababa to Frankfurt ahaa, waxaana keliya loo reebay boarding passkii Muqdisho to Addis Ababa. Haddaba Cumar Cabdulqaadir Cartan hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo ku qasbanaaday inuu iska bedelo diyaaradda Ethiopian Airline, taas oo sidoo kale keenaysa dib u dhac kale iyo in su-aalo kale oo fara badan ay weydiiyaan Ethiopian Airline. Runtii saaka si aan xushmad lahayn ayaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan loogula dhaqmay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Markii uu yimid garoonka, waxaa la siiyey boarding passkiisii ilaa safarkiisa meesha ugu dambeysa, isagoo laba transit geli lahaa, kaas oo kale ahaa Addis Ababa iyo Frankfurt, kadibna ka digi lahaa caasimadda Austria. Hase yeeshee boarding passkiisii waa laga cancelay.
Kadib markuu Addis Ababa yimidna waa loo diiday in mid kale la siiyo. Sidaas ayuuna ku qasbanaaday inuu ku xayirmo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana uu xiriirka kubadda cagta ee UEFA ee Yurub oo weydiistay in laga bedelo tikidkiisii Ethiopian Airline si uu u helo diyaarad kale oo ay ugu horeyso Turkish Airline, islamarkaana uu transit ku noqon doono Istanbul. Hadda waa laga xayiray safarkiisii, dib u dhac ayaa la geliyey. Sababta ugu weyn waxay leeyihiin waa inaad haysataa fiisa Jarmal ah, laakiin Cumar Carte Jarmal uma socdo, waa transit, diyaaradda xitaa kama degayo oo sidiisa asoo diyaaradda saaran ayay sii kacaysaa. Sidaas darteed maba taalba sabab lagu weydiiyo in la yidhaahdo fiisa Jarmal ah keen. Sidaan adduunyada ognahay, dadka socdaalana ay ogyihiin, qofku markuu magaalo transit ku yahay, diyaaraddana uu ka degaynin, magaaladaas ama waddankaasi viisa loogama baahno, sababtoo ah diyaaraddaba ka digi maayo. Laakiin tani waxay ahayd bartilmaameysi gaara kadib markii ay ka caroodeen qoraal uu shalay ku faahiyey boggiisa Facebook, isagoo sheegay inay macaamiisha si fiican ula dhaqmin. Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu dhexdhexaadinayaa kulanka u dhexeeya kooxaha PSG iyo Aston Villa, kaas oo ah Super Cupka Yurub, isla markaana dhici doona 12-ka bishan aynu ku guda jirno. Visa Schengen oo Yurub oo dhan xitaa inuu ku maro uu xaq u leeyahay ayuu sitay, laakiin waxaa loola dhaqmay si ka baxsan qaynuunka iyo sidoo kale qadarintii oo mudnaa garsoorahaas heerka caalamiya ee Soomaaliyeed, Cumar Cabdulqaadir Cartan, taas oo sababtay hadda inuu safarkiisii dib u dhaco, isla markaana uu la kulmo qalalaaso dhanka socdaalka ah. Waa tallaabo aad iyo aad laga xumaado. Dowladda Soomaaliyeed waxay inay tallaabo sharciga ka qaado shirkadaha iyo shakhsiyaadka sidaas ula dhaqmay, oo ugu horreeya maamulaha Ethiopian Airline xarunteeda magaalada Muqdisho, kaasoo isagu si shakhsi ah u jeexjeexay boarding passkiisii Addis Ababa to Frankfurt ahaa. Aad iyo aad uga xumahay. Insha Allah walaalkii inuu guuleysto, safarkiisu inuu horgala ayaan rajaynaynaa, isla markaana uu ka baxo dhibaatadaas uu kala kulmay Ethiopian Airline. Maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana like noo saaro, sii share garay. Waa mahadsantihiin, saaxibaal.
Cumar Carte bay Itoobiyaanka ku dhegan yihiin kadib markuu boostigaa soo dhigay uu ku dhaliilayo diyaaradda waxa weeye Ethiopian Airlines. Uu leeyahay waxa weeye waa diyaaradda ugu xun oo adeegeedu aada u liito weeye. Aad buu u dhaliilayaa. Marka kadibna waxa weye Itoobiyaankii baa aada ugu dhegan oo waxay leeyihiin ninkaan u dagaalina waxa weeye markii ay Maraykan laga soo celiyey eanu u doodayna ee waxa weeye sidaas nagu sameeyey bay leeyihin, ma garatay? Isaguna waxa weye wuxuu dhaliilay diyaaradda waxa weeye Ethiopian Airlines. Boostigaasuna Facebookiisa soo dhigay, maadaama de Cumar Carte uu yahay nin international ah. Cumar Carte waa international hadda. Soomaali haddii lahada qofka ugu caansan wey adduunka, meelaan laga aqoon male, adduunka o dhan baa laga yaqaana. Isla markaana waxa weeye shirkadaasu dhaliilay. Marka shirkadaana waa shirkad xun weeye Ethiopian Airline. Alaab haddaad waxa weeye aad boorsadaada waa la kala guraya, waxbaa lagala baxaya, waa tuugnimo ugu weyn. Diyaarad lasoo raaco diyaaradda ugu xun wey. Innaga haddaan ka Soomaali ahaan lahayn nahayna, diyaaradda diyaarad aan hayn maba naqaanaba, ma raacnaba xitaa. Diyaaradda aan raacna waa taa ka Muqdisho aaday, taasu raaca. Diyaaradaheena kale waa wax loo kala ah ee waxa weye ka dhex shaqeeya Soomaaliya, wax qubqacdahayo waad moodaysa inaad bas saaran tahay wey. Markii aad bay ugu dhegan yihin wiilkeena hala difaaco. Waa idin salaamiya gulista.
No way. Cumar Carte oo mar kale la sheegaya in xaalkiisu qataato uu ku jiro, waqti xaadirkan wuxuu ku xayiran yahay Addis Ababa Airport, Bole Mikael Airport buu ku xayiran yahay baa lagu leeyahay. Waxaa la sheegayaa inayba macquul tahay Cumar Carte inuuna markana ciyaarsiinin ciyaartii UEFA u ballan qaaday. Waxaa lagu haystaa, waxaa la sheegayaa in la leeyahay fiisa aad ku galaysa dalka Jarmalka oo diyaaradiisu transit ay ku tahay, uu transit isagu ku yahay, fiisa aad ku galaysaa ma haysatid, sababtaas ayaadana u tagaynin baa la sheegayaa in lagu haysto. Laakiin Somali Star oo saad ujeedaan qoraalka soo dhigay, waxa uu sheegayaa, waxa uu soo qoray: Cumar Carte waa laga saxan yahay, waayo fiise nooca uu wato waa fiise dalku gal ah ee Ustari ah, waana fiise warqad ah oo keliya 6 maalin ah. Tigidhkiisa uu jartay waa transit oo bedel diyaarad ah, Jarmalkana ma ogola baasaboor Soomaali oo fiisa. Adi waxa uu sheegayaa Somali Stars in ninkan laga saxan yahay, asagu xaalkiisa qataata markasta uu gelinayo. Waqti xaadirkana waa Somali Stars siduu sheegayo inuu ninkaas isaga uun hadalhayn uu doonayo, isagu xaalkiisa qataata gelinayo. Idinku saad waad aragtaan, bal fikirkiina commentiga iga soo qora. Ninkan dhalinyarada ahaa dunidii ayaa u tashatay, dad baana doonaya horumarkiisa inuuna ka midho dhalanin baan anagu u malaynayaa fikirkayga. War bal fikirkaa commentiga iga soo qor. Free Cumar Carte baan leenahay mar kale, aad iyo aad.
Cumar Cabdiqaadir Aqartanaa la qashqashaaday, aa diyaaradda laga reebay ee Etoobiya waa caan raadis, Etoobiya waa attention raadis. Etoobiya yaan yaa iska raacayeen ma Cumar Cartana laga celiyi la yidhaha maantay. Etoobiya anagana daadaansanaya. Ha, Etoobiya waxay leedahay ninkan. Midda kale, Etoobiya qof Soomaaliya oo tilaab qaadaaba waa ma arki karto. Waa Afrikaanka ugu horreeyey ya oo koob Yurubiyaana ka qabta Etoobiya ka xanaajinano.
Maxaa waaye Etoobiya baasabo Cumar Cartani celisay, ay qashqashaaday diyaaradda. Waxaas wax dowladda kasoo shaqaysay waaye, diyaaradda maaha, diyaaradda maaha, diyaaradda maaha. Arrinta arrin dowladda ay kasoo shaqaysa waaye. Markii ninkaan loo magacaabayay subarkaabahaas, waa ninkaan anaga intuu ka duulaa kor iyo hoose hadduu yimaadiin qashqashaadaa la yidhi. No alla niyo baasboor Soomaaliga maaha, baasboor Soomaaliga Cumar Carte aa bareer loo raacoyaa, brother. Waa Etoobiya, waa dhaqan xumadeeda waxaas, waana saraakiil waaweynaa ka dambeysa arrintaas in ninkaan, laakiin waa tegayaa kor iyo hoos. Waa Turkish Airways boarding passka la bedelaa, Turka u aadaa, Turkiga haddana ka baxa. Marka maxaa dhehaya marka oo Turkiga maxaa iga qaadi kartaa lagu leeyahay? Maxaa samaynaysiin Etoobiya? Innaa lilaahi wa in wadanka keliya oo attention raadiska ka baran waa wadan dhan oo ha lagu sheego adduunka newska in laga soo qaaqaatay rabaan, laakiin waa ku ceeboobayaan tan waa ku ceeboobayaan, tan waa ku ceeboobayaan. Etoobiya ayagaanba World Cup iyo waxba usoo baxaynine. Haddii la yidhaha ka waran Maraykan ma isku malayaan ayaga? Haddii la yidhaha ka waran 64 kooxood aa kasoo qeyb galayso, kamaba soo qeyb galaysiin. FIFA waa ka adag tahay, kurooroor waaye FIFA Africa, kurooroor waaye. Ha FIFA Americana waabsan karin maane. Adigoo Africa haddaa FIFA waxay wadata aa hor joogsatid bes waay. Alla niyahow, Itoobiyaan la yaabay niyahow. Cumar Carte waa baxayaa la yidhi, laakiin Etoobiya airportkii, boarding passkii wixii ay ku qashqashaadeen, waxaasna waa qalad waay.